Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa hooyo wadooyinka Muqdisho wax ku iibiso intuu qabtay, dabadeedna rasaas ku dhuftay, naftana ka qaaday. Muxuu u dilay marka? Wax ka yar 5,000 oo shilinka Soomaaliga ayuu u dilay hooyo dhan oo caruurteeda ganacsi yar oo wadooyinka Muqdisho ay ku haysata ka biilato. Askari kale ayaa hal xaba sigaara u dilay ganacsade si uu sigaarkaasi free ugu qaato. Askari kale marka haddana darawal kaxeeye gaadiidka bajaajka ayuu u dilay wax ka yar $1, isagoo markaa doonaya inuu baad ka qaato. Askari kale marka oo tiimka minishiibida ama tiimka mataqaanaa traafikada ayaa wuxuu dilay wiil kaxeeye gaadiidka bajaajka, isagoo markaa doonaya ama ku haysto sharcigii wadamarista in darawalkaasi lacagtii lagu lahaa uusan bixinin. Askari kale marka haddana toddobaadkii lasoo dhaafay wuxuu u dilay aniga ayaa kaa awood badan oo kaa horumari doono, haddii kale timaha laguma jari doono, anigaa lii jari doonaa, iyo adiga aniga ayaa kaa soo horeeyey, aniga ayaa marka hore lii horumarin doonaa, sidee hadal iigu soo celin kartaa, ayuu madax xabadda ugu dhuftay. Dhammaantood way xiran yihiin maanta. Marka ma ahan warka midka aan tabin doono, waa kan midka aan tabin doono. Laba nin oo askarta booliiska Soomaaliya ka tirsan ayaa diiday lacag dhan 50,000 oo doolarka Mareykanka. Hadda waa haddii xataa weliba gaadiidka ay qabteen, shakhsiga ay ku qabteen keliya labada nin in lakala qaado, kan isqarxin lahaa iyo darawalka in lakala qaado oo keliya, darawalkii in la sii daayo gaariga iyo weliba ninkii isqarxin lahaa reebta, kuna sii darsada lacag dhan 50,000 oo doolarka Mareykanka. Halkaa waxuu ku badbaadi lahaa madaxii mishinka qaraxa oo dhan maskaxda ka dambeyso ee soo wiideeyey goobta qaraxa uu ka dhici lahaa iyo ninka isqarxin lahaaba. Hadda ka waran maanta maxay mudan yihiin askartan? Marka warka ah askari ayaa wax dilay waad baahaysaa dabcan, laakiin tani waa guul usoo hoyanayso askarta Soomaaliyeed, siiba booliiska Soomaaliya. Waxaa rabaa marka muuqaalkan sida aad u baahinaysid, u sheergareynaysid kan dhibaatada geysto ee wax dilo ee muuqaalka qarsoodiga laga rabo, si ka wanaagsan inaad kuwan u dhiirigelisaan. Muuqaalkan wuxuu mudan yahay inaad sheergaraysid, ha kala labaynin, ha ka jeesanin, muuqaalka dhammayso, qaba muuqaalkan la wadaag. Si lamida mar kale wariyaasha Soomaaliyeed ee taga goobaha qaraxyada ay ka dhacaan halis kale ayaa soo wajahayso. Bal eeg, ninkan wuxuu yidhi waxaan ahaa wariye kaamiradiisa iyo boorsidiisa wato, haddana doonaya inuu isqarxiyo, laakiin xirfadda waa uu ka been sheegayaa. Wuxuu ka yimid baadiyaha, wuxuu ka tirsan yahay Shabaab, wuxuu doonayaan inuu isqarxiyo. Waa sheeko kale oo laga baran kara bulshada. Mar kale askari kale ayaa bilad kala mudan oo ahaa kii ninkii isku qarxinaya suuqa Xamarweyne intuu daba orday, dabadeedna isku dhigay, la dagaalamay, dabadeed halkaa qarax uu ka dhacay, dhibaata ay gaartay. Ninkaas hadda waa la dayacay. Gobolka Banaadir, booliiska Soomaaliya waa lagu dulmiyey, waana la dayacay. Sheekadiisa maalmo ka hor waan baahiyey, isagoo markaa cabanayo, dhibaato ku jiro, codsanayana in mataqaan dhibaatada loo geysta ama dhibaatada uu isaga markaa dalkiisa isagoo badbaadinayo uu ku dhacay in haddana lagu deeriyey. Mar kale isaga qudhiisa ayaaba ka hadlay, wuxuu yiri waa lii dhibaateeyeyo, cid arrinteedii wax ka qabatay ma lahan. Sheekadan waa midaadan ka jeesan karin, muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibadaada.